Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee had iyo jeer ku xiran channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada cashar cusub oo aynu ku baranayno luqadda Carabiga. Sida caadada inoo ahaydba, waxaynu baranaynay luqadda Carabiga, gaar ahaan waxaynu maalmahani soo wadnay erayo ku saabsan siyaasadda. Dhex ayaynu marayeen, iminkana waa sii ambaqaadaynaa. Mar kale kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel oo idin leh fiidnimo wanaagsan meel walbo aada dunida ka joogtaan, dal iyo dibadba. Waxaynu ka bilaabaynaa, wuxuu inoo marayay 128 ayuu inoogu sinaa casharkii ka horeeyey kan. Waxaynu ka bilaabaynaa 129. Intikhaabaatun caama. Intikhaabaatun caama waa doorashooyin guud. Intikhaabaatun caama, doorashooyin guud. 130. Naakhibun. Naakhibun waa doorte ama codbixiye, qofka wax dooranayo waa naakhibun, waa doorte ama codbixiye. Qofka doorashada ka qaybgalaya ee wax dooranaya ayaa loo yaqaanaa naakhib. 131. Lajnatu lintikhaabiya. Allajnatu lintikhaabiya waa guddi doorasho. Lajnatu lintikhaabiya, guddi doorasho, guddiga oo xil saaran doorashooyinka. 132. Murashaxun. Murashaxun waa musharax ama waa murashax. Ereygaani sidiisana waa ku af Soomaaliyoobay oo waa musharax ama murashax, labadaba waa la yidhahdaa. Murashaxun waa murashax ama musharax, waa qofka u taagan inuu ka qayb galo doorashada oo raba in la doorto. Qofkaasi waxaa loo yaqaanaa murashax, waa qofka raba inuu ka qayb galo doorashada oo la doorto, murashax waay. Boqol wuxuu u taagan yahay markaa doorashada inuu ka qayb galo ayuu u taagan yahay, markaa ayaan leenahay murashax, waa inta aan la dooranin isaga. 133. Al-ikhtiraac waa codbixin. Al-ikhtiraac, codbixin. 134. Bidaaqatu likhtiraac waa kaarka codbixinta. Bidaaqatu likhtiraac, kaarka codbixinta ama warqadda codbixinta, warqadda ay oo lagu codeynayo ama baarlamaan ama dadweyne ay ku codeynayaan, waxaa loo yaqaanaa bidaaqatu likhtiraac, kaarka codbixinta ama codeynta. 135. Sanaadiiqu likhtiraac waa sanaadiiqda codbixinta. Sanaadiiqu likhtiraac, sanduuqyada codbixinta, waa weelasha ama sanduuqyada loogu talagalay waa wax in lagu doorto oo waraaqadaha dadka codbixin codka dadka codka bixinaya ay ku ridayaan. Sanduuqyadaas loogu talagalay in waraaqadaha lagu rido oo goobo kala duwan la dhigay, kuwaasaa loo yaqaanaa sanaadiiqul ikhtiraac, waa sanduuqyada codbixinta. 136. Maraakisul ikhtiraac waa xarumaha codbixinta. Maraakisul ikhtiraac, xarumaha codbixinta, waa goobaha codbixinta, waa goobaha loogu talagalay in codayntu ay ka dhacdo. Maraakisul ikhtiraac waa goobaha codbixinta ama xarumaha codbixinta. 137. Qaa'imatu lmurashaxiin waa liiska musharaxiinta. Qaa'imatu lmurashaxiin waa liiska musharaxiinta, dadka u taagan doorashada liiskooda waay. 138. Ijraa'u lintikhaabaat waa qabashada doorashooyinka. Ijraa'u lintikhaabaat, qabashada doorashooyinka, in doorashooyinka la qabto. 139. Nataa'iju lintikhaabaat, natiijooyinka doorashooyinka. Nataa'iju lintikhaabaat, Natiijooyinka doorashada, doorashadii dhacday waxa ka soo baxay ayaa waxaa loo yaqaanaa nataa'ij alintikhaabaat, natiijooyinka doorashada. 140, annataa'ij alawliya. Annataa'ij alawliya waa natiijooyinka hore. Annataa'ij alawliya, natiijooyinka hore ama natiijooyinka hordhaca ah. Annataa'ij alawliya waa natiijooyinka hordhaca ah, natiijooyinka si hordhaca ah loo helay ee waxaa loo yaqaanaa annataa'ij alawliya, natiijooyinka hore. 141, alxamlatu alintikhaabaat, ololaha doorashooyinka. Alxamlatu alintikhaabaat waa ololaha doorashooyinka. Ololaha loogu jiro doorashooyinka waxaa loo yaqaanaa alxamlatu alintikhaabaat. 142, almuraaqibuun addawliyuun. Almuraaqibuuna addawliyuun waa kormeerayaasha caalamiga ah. Almuraaqibuun addawliyuun waa kormeerayaasha caalamiga ah, dadka doorashooyinka kormeeraya ee siday wax u socdaan ka ah kormeerayaal oo ama heer caalami ah, kuwaas waxaa loo yaqaana almuraaqibuun addawliyuun. Waa dadka la socda siday wax u dhacayaan ama doorashadaas siday ku socoto. 143, al aswaat waa codadka. Al aswaat codadka waa. 142, farzul aswaat. Farzul aswaat waa tirinta codadka. Farzul aswaat waa tirinta codadka. Codadka markii la dhiibto kadib in la tiriyo ayaa waxaa loo yaqaanaa farzul aswaat, tirinta codadka. 143, qaacatul ijtimaacaat waa hoolka kulamada. Qaacatul ijtimaacaat, hoolka kulamada, waa hoolka kulamada lagu qabto waa, ama saalatul ijtimaacaat waa la yihahdaa, hoolka kulamada. 144, lajnatun istishaariya waa guddi la tashi. Lajnatun istishaariya, guddi la tashi, guddi loogu talagalay in lala tashto oo tashi ay bixiyaan iyo talo ay bixiyaan. 145, lajnatun iqtisaadiya waa guddi dhaqaalo. Lajnatun iqtisaadiya waa guddi dhaqaalo. 146, lajnatu taxqiiq waa guddi baaris ama guddi baaritaan. Lajnatu taxqiiq waa guddi baaritaan ama guddi baaris. Waxaa dhacay in baaritaan ay ku sameeyaan guddigaas ayaa waxaa loo yaqaanaa lajnatu taxqiiq, oo howshoodu ay tahay in ay baaritaan sameeyaan haddii lacala cabasho ama wax ay dhacaan isdabamaris. 147, lajnatu tandiim. Lajnatu tandiim waa guddi abaabul. Lajnatu tandiim, guddi abaabul. 148, lajnatun farciya waa guddi hoosaad. Lajnatun farciya, guddi hoosaad waa. 149, lajnatun fanniya waa guddi farsamo. Lajnatun fanniya, guddi farsamo. 150, lajnatun xuquuqul insaan waa guddiga xuquuqda bini'aadamka. Lajnatu xuquuqul insaan waa guddiga xuquuqda bini'aadamka. 151, lajnatun taxdiiriya waa guddiga qabanqaabin ama guddi qabanqaabin. Lajnatun taxdiiriya waa guddiga qabanqaabiska ama guddi qabanqaabin, waay waxa qabanqaabinaya doorashada inay dhacdo. Waxaa loo yaqaanaa lajnatun taxdiiriya, guddiga qabanqaabada ama guddi qabanqaabin. Waa hagaag. Inta ayaana kusoo koobaynaa oo 151 ayay noo marayaan weerihii ku saabsanaa dhanka iyo siyaasadda oo aynu wadnay maalmahaani barashadooda, anigoo weliba ku baranayna luqadda Carabiga. Waxaan rajaynayaa in aad haddii aad daawateen aad wax badan oo aad la dhegaysateen wax badan aad ka faa'iideen. Wixii erey ah oo aad fahmi weyso ama maqalka uu kugu xumaado, xagga iyo commentiga inoogu reeb si aynu kaaga shaafino. Wagaag, intaa ayaana caawa kusoo koobaynaa eryadaasi barashadooda ay ku saabsanaa dhinaca iyo siyaasadda.
Aad aa umahadsantihiin. Intaan casharkan casharkiis xiga aynu wada gaari doono, hadduu Eebbo wade Eebbo weyne idmo, intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.